Warsame JR 124 subscribers.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa.
Waxaas dhan ma filanaynin. 3 beri gudahood aa sheegaysaa, hato hal bil ayaa ku gaari doontaa 100 subscribe. Inaba niyadeyda may kusoo dhicin ani, rabbul kacba, inaba niyadeyda may kusoo dhicin. YouTube like waa iska furtay, dadka qaar subscribe u saare, adaa YouTube furi doontaa oo subscribe lagu soo saari doonaa, oo intan maalmaha dhan views intan heli doontaa, intan subscribers ay heli doontaa. Inaba ma dhihin. Aamini lah, totally waa aamini lah wallahi. Hadda caawa, hadda saacadan video aan duubayo, waxaa marayaa 124 qof oo subscribe aan ii saartay. Like hadda waxaa dareemaya camal millions of subscribes inaa haysta camal aa dareemaya hadda, millions of subscribes. YouTube intaa furata aa intan subscribe helaysaa. Wax like hadda wax miracles ila tahay, mucjize ila tahay. Anaa is aamini la aba adi ma waxaan YouTube ma intan kaga. I know way yar tahay, I know dad record ku jibiyeen 24 saac gudahooda intaasoo kun subscribes ku heleen, laakiin ani 124kan waxay ila tahay like aniga qalbigayga sidaan dareemayo, aniga qalbigayga unbaa Ilaahay sheegi karaa. Waxaan ku qeexi kara ma aqaano. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Hadda like waxaa aaminsanahay intan iyo in ka badanbo, iyo in ka badan ka badan, like intaasoo kun million subscribes inaan heli karo aa aaminsanahay hadda. Like waxaa i geliseen kalsooni, taasoo ah inaan horay ugu sii wado. Eg hore kaftan kaftan ay leeyahay markaan sameynaya video hore aan soo dhigaya, like video TikTok aan soo geliyo, waxaas dhan egaan sameynaya, mas dhehaynin like waxa real noqon doonaa, saana ugu dhiiri, saana dhiirigelin oo qaadi doontaa. Dhiirigelintaasna wax kale ma ka qaadan ilaa waxaan ka qaaday inta qof oo subscribe ii saartay markaan arkay, views markaan arkay, commentayaasha ii soo qoraysiin markaan arkay. Like qof waxaa noqdo aniga dhanba like dhiirigelsan, qof waxaa noqdo isdhahayaa waa samayn kartaa, wax walba possible waa. Waa mahadsantihiin wallahi, 100%. Waxaan ku qeynay waxa caawa farxaddeyda waxaa ku qeexi kara ma jirta caawa oo mahadcelin aan ka ahayn. In ka badanna waa gaari karaa, waana isla gaari karnaa insha Allah. Intan in ka badan waa sameyn karnaa, taasaa aaminsanahay maanta. Farxaddeyda ma lasoo koobi karaa caawa. 100 subscribers caawa inaan u dabaaldego ani 100 subscribe, 124 ay sii maraysaa ma 24kaas maanta bis ay ugu soo kordhismeen 124 subscribes. Wax aa ku qeexi kara ma jiraan, wax aan ku qeexi kara ma jiraan. Sidaas darteed caawa waxay ii ahayd inaan xaflad weyn aan dhigto, laakiin waxyaalahaas dhan ma ii suurtagelin, ma awoodin. Warsame JR 124 subscribers. I know you can do it more than that. Waan samayn karnaa, waan samayn karnaa, waan samayn karaa, waana samayn karaa intaas iyo intaas iyo in ka badanbo. I know waan samayn karaa. 124 subscribers 4 maalin ee lasoo dhaafay, bil gudaheed insha Allah waxaa rajaynayaa, aan aaminsanahay inaan gaari doono 1000 subscribers. Haddaan keligaa dabaaldegaya caawa, waxaan ku dabaaldegayaa buufina ku dabaaldegaya. Waxaan aaminsanahay 1000-ka subscribe markaan gaaro sidan isi ka qurux badanba inaan u dabaaldegi doono aan aaminsanahay insha Allah. Wallaahi waxaan ku qeexi karaa caawa farxaddii ma aqaano. Waa mahadsantihiin inta qof ee subscribe ii saartay. Insha Allah anigana waan dadaali doonaa, intan in ka badan waa la ammaan doonaa, waxaa lagu qancay insha Allah waa keeni doonaa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo inta qofka ku xiran Warsame JR. Buufinta adii dambe maxaad dabaaldegtaa?
Inta qof ee ku xiran Warsame JR waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intan inka badan insha Allah way soo socotaa. Waxaana noo ballan insha Allah hadduu Ilaahay ii kaso. Hadday noqonin waan qaadanaynaa qadarka Alle, laakiin bisha meeshay ku dhammaato inaan u dabaaldegno 1000 subscribes, inaan u dabaaldegno 1000 subscribes.